Ragga hadda ugu muhiimsan oo howlaha wada, ragna waa raggii muqaawamada ahaa oo Itoobiyaankii dagaalkii soo galay, ragna waa rag ka yimid Ahlu Sunna Waljamaaca oo lagu yaqaano cadaalad iyo diin iyo wanaag lagu yaqaano. Markay saraakiil noqdeen, darajo loo xiray oo ciidamadii ay galeen oo lacag loo sheegay, nimankii maxaa eeye ka dhigay? Maalin walba waxaan dhegaysanaa isagoo ilmihiisa ka hadlaya oo leh ilmahaygu naxariis ma leh, dareen ma jiro, qaylada waa maqlaa, sawiradoo arkaa, mana ka hadlaayo. Waxaan kaloo rabaa su'aal kaleta ah oo aan rabnaa inaan isweydiino: wasiiradii maxaa ku dhaca? Xildhibaanadii maxaa ku dhaca? Lacaguu kaa aruursaday, wuu isku sharxay, xilkiyaad siisay, naftaad u hurtay, adigu warqado ka gudbisoo damaanad qaaday inuu adigana inuu kuu dooda iska dhaafo uu ka shaqaynayo sidii laguu saari lahaa. War matalaadii maxaa ku dhaca? Waxaa kaleeto su'aalah, saraakiishii ciidamada maxaa ku dhacay? Aawo damiirkii? Anigoo ciidanka markaan ku jira damiiraan lahayn, waxyaabaha noocaasana maynaan qaadan jirin, madaxduna nagulama soo saqajaami jirin waxa noocaas. Kuwaa maxaa ku dhaca? Waxaa ka sii daran ragga hadda ugu muhiimsan oo howlaha wada, ragna waa raggii muqaawamada ahaa oo Itoobiyaankii dagaalkii soo galay, ragna waa rag ka yimid Ahlu Sunna Waljamaaca oo lagu yaqaano cadaalad iyo diin iyo wanaag lagu yaqaano. Markay saraakiil noqdeen, darajo loo xiray oo ciidamadii ay galeen oo lacag loo sheegay, nimankii maxaa eeye ka dhigay? Eeyuu sheekhu sheegay maxaa ka dhigay? Waxyaabaha aan isweydiinayno ayay ka mid tahay oo loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed isweydiiyaan. Waxaan rabaa dhul sidiisaba dadkaa loogu yimid, sistamka dowladnimadu gadaaluu ka yimid. Dhul Ilaahay wuxuu ku abuuray noolihii ugu horreeyey ama bini aadamkii ugu horreeyey uu Ilaahay ku abuuray wuxuu ahaa Nebi Aadam buu ahaa, aabba Aadam buu ahaa. Sidaasay ku socotay. Waxyaabahan la yidhaahdo sharciyada hadda wax lagu maamulo iyo nidaamyada dawliga ah waa wax yimid waaye, bini aadanka iyo dhulkoo isla joogay yimaadeen. Dadkaa iskale, dowladdu ma lehe, dadkaa iska leh. Qaarna iyaday u wakiilatay, dowladnimaday u wakiilatay, qaarna baahidooday ku daboolayaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay baahiyada jir, dadku waa isku qaxeen, duruufo badanaa jiray, lama tixgelin. Magaaladana isku qaxday, maxaa la yidhahda, gobolla laga soo qaxay, abaarihiyaa laga soo qaxay, waxaa laga soo qaxay colaadaha nabadiidka laga soo qaxay, colaadaha beelaha laga soo qaxay. Dadku dowladdu ayadaa dalka dhulka mas-uul ka ah. War dadka yaa mas-uul ka ah? Waa su-aashii uu na weydiiyey sheekhu. Dalka yaa mas-uul? Adduunka waxaa lagu kala hormaraa imise qoys ayaad housing u samaysay oo aad dejisay adduunka madaxweyneyaashu ku tartama. Madaxweynaha Kenya hadda maalmahan waxaa ugu muhiimsan oo miiska u saaran oo ku tartamayo waxay tahay 2,000 oo qoys ayuu dejiyey oo housing. Madaxweynaheennuna tartanka u yaalla waxay tahay inuu kiciyey 200,000 oo qoys taas rabaa inuu ku galo shirka Qaramada Midoobay iyo shirka UN-ka iyo shirka Africa. Markuu tago wuxuu rabaa inuu la fadhiisto nin intaasoo kun oo qoys dejiyey oo hoy siiyey. Ayuu wuxuu rabaa isagoo 200,000 oo qoysas Soomaaliyeeda kiciyey inuu la fadhiisto. Waxaas waa ceeb loo baahan yahay hadduu sidaa noqdo in laga hortago, lagama aamusi karo. Caawa waxaan ugu ku faraxsanahay waxyaabaha kaloo xusuusta mudan waxaa ka mid ah, wuxuu diiday dowladihii ka horreeyey dukumentiga bixiyeen, waa diiday, waa haysataan, waa ogtihiin. Wuxuu diiday dowladihii laga soo bilaabay xorriyaddii ilaa maanta dukumentiga haysateen, waa diiday. Wuxuu diiday teeramkiisii hore warqadihii uu bixiyey, waa diiday. Diiyana wuu diidayaa, ogaada, bilo kadib uu idinku soo laabanaya ama sanado kadib uu idinku soo laabanaya. Ka baa Xasan soo noqonaya kama hadlaayo, waxaan ka hadlayaa isagoo hadda joogo kansalaya hadda. Waxaan rabaa hala dhiilgaraynina, uma baahnidin. Saddex qodobaa laydinka rabaa: dhulkiina meesha ku yaalla inaad taqaaniin, dukumentigii wixii aad haysatiin oo raadan inaad haysataan, inaad dhiiranaataan oo subaxii markaa iskuulka, haddiiba iskuul waa ogahay oo bannaankaa laydin dhigay carruurtii iskuul ma jirtee, haddaad iskuulka ilmaha u dirsataan.
Waxaan rabnaa inaad timaadaan oo kusoo xaadirtaan ood ilaashataan oo ku wareegtaan sida reer Siinay. Reer Siinay waa guulaysanayaan, cid walba reer Horseed sidoo kale. Saddexdaas shay haddaad samaysaan waa iska soo gaaraynaa, hantidiinana waa helaysiin. Waa ogahay dhulka la qaatay waxaa ka qiimo badan hantida la burburiyey. Burburiye xisaabsada tuugadan jeebabku u buuxaan markii isbeddel ku dhaco, haddii alla yidhaahdo ayraborada laga xigi doonaa, tilaabana laga wada qaadi doonaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.